Diyaar ma loo yahay dalka inay doorasho qof iyo coda ka dhacdo? Soo diyaar looma ahan? Yaa laydin jaahwareerin, dowladdiinna garab istaaga, u diyaar garooba doorasho qof iyo coda. Hebelaa hebel soo xulaaya iyo hebelaa hebel nacab iyo hebelaa hebel jecel iyo hebelaa maaragtay wuxuu yidhi hebel iima imaa kara iyo diyaar ma loo yahay dalka inay doorasho qof iyo coda ka dhacdo? Soo diyaar looma ahan? Sidaas ayaa la rabaa inaad diyaargarowgiyaa lagu jiraa hadda. Waxaan hadda aad arkaydiin waa diyaargarowgii loogu jiray doorashada. Waxaa la rabaa marka waxaas bulshada Soomaaliyeed ay rabto. Waa aragteen markii hadda Somaliland doorashada laga gelayo, wiilal yaryar oo kaar haysta oo leh kaarkeennaas ayaan maantay hebel ku xaniya taabanaynaa, kaarkeennaas ayaa maanta qorigeenna ah, kaarkeennaas ayaa maanta awooddii ah, kaarkeennaas ayaa maanta aan rabnaa inaan maaragta qofkiina mateli lahaa aan ku dooranno. Sida saxdaa waa maalinta la taagan yahaa doorasho oo la rabo qof in la doorto. Waxaa sax ah oo ah qofka saxdaa oo awoodda leh qofka maalintaas codka dhiibanaya, qofkii asaga uu rabana dooranaya. Heerkaasaan rabnaa marka inaan gaarno oo aan ka gudubno hebelaa hebel soo xulaaya iyo hebelaa hebel nacab iyo hebelaa hebel jecel iyo hebelaa maaragta wuxuu yidhi hebel iima imaa kara iyo waxaas inaan ka gudubnaan rabnaa oo aan u gudubno qof walba isagoo xora, maskaxdiisu xor tahay, caqligiisu xor yahay, qof uu maaragtay ka cabsaayaa jirin, inuu inta tago kaarka codaynta qaato, si nabada uu u codeeyo, qofkii markaas uu rabana uu doorto, berrina uu kula xisaabtamo. Yaa laydin jaahwareerin, dowladdiinna garab istaaga, u diyaar garooba doorasho qof iyo coda. Maantay amniga aan haysanno iyo meesha dalku uu maraayo shalana ma marayn, daraadna ma marayn. Waxaana rajaynaynaa wax ka fiican in la heli doono. Cadowgiyaa sidaad aragteen loo wiiqay oo lala dagaala oo maanta meesha aragti ka sii qaylyahay. Magaalada Muqdisho waa ka warqabtiin siday ahaa jirtay, gobollada dalku siday ahaa jiraan waa ka warqabtiin. Kuwa maaragtay hoogga iyo balaayada sheegaya oo le maaragta doorasho lama qaban karo, waa balaaya dhacayda, mashaakila imaanayana, warkooda dheg jalaq ha u siinina. Halkaasaan weligeen taagnayn, meeshaan weligeen taagnaynna inaan taagnaana maahan. 6 teeran ayay dowladnimadu hadda Soomaaliya markii Carta laga soo bilaabo ay maraydaa, haddaanan qaldanayn. Intaasna waxaa lagu jiray iska daba wareeg iyo oday wax soo xulaaya iyo madaxweyne dowlad goboleedoo wax keenaya iyo maaragtay marxalado fara badanaa la soo maray. Waxaas marka hadda muddan ku soo caana cabnay inaan maantay taagnaana maaha. Dowladda maanta joogto oo Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo isbeddel ayay diyaar u tahay. Shalayna isbeddelay ballan qaad. Isbeddelkii ay shala ballan qaaday oo madaxweynuhu uu ololaha ku galay in maantay lagu daba dhego oo la yidhaahdo shalay wixii laysku garab taagnaa oo markii la ololeynayo mucaaradka la ahaa iyo dowladdu intuba ay sheegayeen inay maaragtay laga bixi doono maaragtay waxa maanta lagu jiro oo doorasho dadbanoo dambe aan loo laaba doonin, maanta inaan ku laabanna sax maaha.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.